Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino arrimaha ku saabsan iyo barnaamijyada khuseeya barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Markanna waxaan idinku soo gudbin doonaa siyaabaha ugu fudud ee loo xaliyo khilaafaadka dhex mara caruurta walaalaha ah. Waalid kasta waxa uu dareemaa werwer iyo diiqad fara badan marka uu arko caruurtiisa yaryar oo markasta isdagaalaya ama khilaaf dhex maro. Waxa aanay noqotaa mararka qaar in ay ku adkaato in uu dejiyo xaaladaasi, iyaga oo waalidku isla markiiba difaacaya ilmaha ay u arkaan markaasi in laga awood badan yahay, iyaga oo aan ogeyn xataa inuu isagu khaladka bilaabay. Sidaasi darteed xaalkuna wuxuu isku beddelaa dagaal saddex geesood ah. Haddii aynu marka hore wax ka tilmaano sababaha ay caruurtu isku qabsadaan ama isku dilaan, ayaa waxaa ka mid ah iyada oo laga yaabo in ay kala qaataan ama isku qabsadaan alaabta yaryar ee ay ku ciyaarayaan ama hadba waxa ay markaasi gacanta ku hayaan. Sida sawirkan inooga muuqato oo kale, sida remote-ka TV-ga lagu daawanayo iyo waxyaabo la mid ah. Iyaga oo uu og in ay aabbo iyo hooyo markaasi soo carari doonaan oo ay qolka iman doonaan, ay kana dhigan tahay in ay ku soo jeedinayaan dareenka waalidkooda. Iyo iyada oo laga yaabo inuu mid ka hinaasaysan yahay ka kale, dareemayana in kan laga jecel yahay, isla markaana uu dhibayo walaalka kale. Ta kale ayaa noqon kartaa in mid uu og yahay in mar walba isaga loo hiilinayo, sidaasi darteed intuu khaladka sameeyo haddana uu isagu soo dacwoonayo ama iska soo oohinayo. Si kastaba ha ahaatee, ee waxa aynu halkan ku eegi doonaa qaar ka mid ah xalalka ugu fudud ee loo xallin karo khilaafkaas ama caruurtaasi dagaalka markasta dhex maraya, si ay ugu noolaan karaan deganaansho iyo walaaltinimo. Ta koowaad ayaa noqonaysa inaad dhegaysato mid walba dhinaciisa u dhegaysato, iyaga oo is-hortaagan aad ka hadliso mid walba waxa uu dareemayo, weydiisana sida ay wax u dhaceen. Sidaasi waxa ay ku baranayaan in ay caadifadooda kontaroolaan, iyaga oo uu hortaagan yahay qofkii ay islaynayeenna ay waxa laabtooda ku jira iyo dacwadooda soo gudbin karaan. Midna saxnaanta ha siinin, waayo ma aad joogin meesha ay wax ka dhaceen, manaad arkaynin sida ay wax u dhaceen. Sidaasi darteed muuji dhexdhexaadnimo iyo in aad labadoodaba dhex u tahay si aad u heshiisiiso, isla markaasina aad dagaalka u dhammayso. Ha siinin garab ilmaha yar kolba, waayo waxaaba laga yaabaa oo badanaa dhacda inuu isagu yahay ka dhibka bilaabay. Isku daa iyaga. Taasi waxaa laga wadaa in aad mararka qaar iska dhaga tirto adiga oo maqlaya in ay islaynayaan, haddii markaasi aanay meel iska soo ridahayn ama aanay wax weyn isyeelahayn. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in aanad isla markiiba dhex gelin ee aad isku daysa iyaga. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay ku baranayaan in ay iyagu xalliyaan khilaafkooda oo ay heshiiyaan. Ta kale ayaa waxa ay noqonaysaa bannaanka oo loo saaro iyo hawada oo lasoo marmariyo. Waxa ay ka caawinaysaa in uu yaraado caruurta khilaafkooda joogtada ah. Tusaale ahaan, caruurta ku nool qurbaha haddii ay maalin walba ku jiraan aqal yar oo cidhiidhi ah, markaana ay dareemaan cidhiidhi, kadibna dagaalkooda iyo khilaafkooda ayaa badanaya. Sidaasi darteed ka saar aqalka oo hawada iyo bannaanka u oggolow in ay ku soo ciyaari karaan, si aad adiga iyo iyaguba usoo kala nafistaan.
Arrinka kale ee caawin kara khilaafka carruurta ayaa waxa uu noqonayaa bar in ay iyagu isdareemaan carruurtaada. Marka ay gaadhaan 3 jir iyo wixii ka weyn, waxa aad u sharaxdaa oo aad bartaa in ay qofka kale dareemaan kuna ixtiraamaan hadba xaaladda uu ku jiro. Waxaad ku tidhaahdaa, "Hooyo, maanta hebel ciyaar ma rabo, waayo iskuulka umay ahayn maalin fiican, sidaa darteed u daa wakhti uu isagu keligii ahaado." Kanna wuu baranayaa, isaguna maalinta kale sidaasoo kale ayuu ula dhaqmayaa walaalkii, markaa ma imanayo khilaaf badan. Haddii ilmahaaga yari uu yahay mid aad u yar, walaalkiisa weyn u sheeg sida uu adigaba kuu dhibo mararka qaar, kaagana soo kala guro alaabta aad hagaajisay, kuna dheh u dulqaado, wuu baran doonaaye. Ugu dambayn, waalid ahaan waxa aad tihiin role model ama cidda ay mar walba carruurtu ku dayanayso. Sidaasi darteed, haddii ay carruurtu arkaan mar walba idinkii oo murmaya ama isdagaalaya, waxa ay noqonayaan iyaguna qaar mar walba isdagaala, oo sidan ayay nolosha u arkayaan in ay tahay muran iyo dagaal. Marka sidaas darteed idinku waa in aad ka taxadirtaan mar walba in aad ku murantaan carruurta hortooda. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka hesheen, like saara, subscribe-ta ha ka ilaawina, siina share gareeya. Tan iyo kulankeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.